Miskiin wallahi, Faarax waa iska dhibaataysan yahay, xataa asagoo diintii ka muuqato, garweyne ah oo iska habaaran yahay. Naag dhan oo la tumanayso nin madow ah oo wada tattoo oo gaal ah iyo meher ka bixinaya, asagoo guursanaya, asagoo saa u fiirinaya weliba oo jecel yahano. Faarax, naag walba ha iska tumato, jareer ha u geyso, ama Ingiriiska ha joogto ama Maraykan. So ku miskiin oo Faarax un heli maysa intaa ka waasho oo garweyne ah oo truck wada.
Horta videogan ujeedaan, videogan rag badan markay arkaan oo qurbo joogta way xanaaqayaan. Aniga xitaa lamid baan ahay, because waxaan ognahay dhibka iyo rafaadka u marno dumarka Soomaalida markay noqoto relationship, markay noqoto guur. Maanta haddaa istiraada xitaa midda ugu fool xun bisinka u qabso, si guurso, dhibka iyo rafaadka u maraysid Ilaahay baa og. Yaa tahay? Maxaa tahay? Maxay ka shaqaysaa? Maxaad baratay? Yaa ku yaqaana? War intaas su-aal weydiinaya, waxaa la saarayaa buur baa la saarayaa. Waa dee qof xitaa aad qurux oo qurux badnayn oo dee adiga dhays bisinka u qabanaya raggan ajnabiga. Laakiin waxa waaye waxa anaka dhib iyo rafaad u marayno, ayaga one week of vacation ee iyada la baxday uu ku qaadanaya. Hadhowna adiga waxaa lagaa rabaa in guur lagugu dhibo. And this is the reason why rag badan oo Soomaaliya oo qurbaha jooga ee guurka u nacayn xitaa, because guurka waa lagu adkeeyey. Raggaana waxaa waaye waxaad waxay ku qaadanayaan mataqaanaa one week of vacation ay ku qaadanayaan oo iyada xitaa kharashka la baxday. And this is the sad reality. And for me, aniga haddaad tala iga maqlaysaan ragga qurbaha jooga, especially Maraykan, Canada, Ingiriiska, haddii aad rabtid inaad guursatid, intaa ku guursan. Soomaaliya aad, tuulada ka timaada aad, xitaa Nairobi iska dextaa, Soomaaliya aad, tuulada ka timaada aad. And the reason why school wax kale ma ahane, number one, waxaa rabtaa adiga in aad heshid qof adiga clean ah oo dantaada ka shaqaysid, ilmahaaga maxaa u faa'iidaysid. Inteena badan raggeena Soomaaliyeed markaan guursanayna wax u guursanaa.